Maanta wax yar waxaynu isdul taagi doonaa biidni illaahi tacaala daahiradan amba muuqaalkan guud ee waddankuu ku jira, gaar ahaan xaaladan sicir bararka iyo waxyaabaha sababi kara sicir bararka iyo mawaaqif ka mida mawaaqifta uu islaamku ka taagan yahay sicir bararka, innagoo insha Allahu tacaala dhowr waqfo amba dhowr isdultaagi doona biidni illaahi tacaala. Way muuqataa, walaalayaal, inay maciishadii noocyadeeda kala duwan oo dhan ay aada u qaaliyowday, si gaarana ay u taabatay maciishadaa qaaliyowday dadkii runtii wax badan aan hayne danyarta ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo kuwii dakhligoodu aadka maxduudka uu ahaa. Daahiradani waxay u baahan tahay in waxa weeya laysla garab qabto, loona istaago sidii wax looga qaban lahaa, leanno haddii sidaa lagu sii socdo xaalad khatara ayay keeni kartaa oo ay ka mid tahay amraad alijtimaaciya waxa loo yaqaano amba xanuunada bulshada ku dhaca. Waxaa laga yaabaa tuuganimadii iyo ijraamkii iyo dembiyadu aad inay u bataan haddii daahiradan aan cilaajkeeda loo istaagin. Dhowrka qodobeen isdul taagi doonaa, ilaa lix qodob biidni illaahi tacaala in samaxa alwaqt ayaynu isdul taagi doonaa, walaalayaal. Qodobka koowaad amba isdultaagga koowaad, shaki kuma jiro in daahiradan iyo sicir bararkan inuu leeyahay asbaab maadiya, waxyaabo keenay inay jiraan iyo asbaab keentay oo ay ka mid tahay inay dagaalla ay ka dhaceen meelihii ay cuntadu ka imanaysay, oo dagaalada Ruushka iyo Ukraine iyo meelaha la midkii waa meelaha soo dhoofiya qamadida iyo waxyaabaha la midka amba lagu kaydiyo. Dagaaladaas iyo xanuunkii COVID-19 ee caalamka soo maray iyo waxyaabaha kale kawaarista ee waddamada soo dhoofiya cuntadu inay keentay, asbaabtooduna ay ka mid tahay, shaki kuma jiro. Weliba si gaara ay buldaan alislaamiya, waddamada muslimiinta, ay u taabatay, maadaama ay yihiin waddamo la odhan karo amba shucuub la odhan karo mustahlaka, iyagu wuxuunbay cunaane waxba ma soo saaraan. Maadaama aynaan waxba soo saarayn, mustahlakun aynu nahay, aynu waxuun inagu iibsanno, waxaa hadday meelaha ay cuntadu ka imanayso ay dhibi ka dhacdo, saamayn ayay inagu yeelanaysaa waddamada islaamka, si gaara waddankeenna. Laakiin qofka muslimkii asbaabta maadiga oo keliya ma eego, waxaa jira asbaab macnawi ah ama sharci ah oo ay daahiradan iyo muuqaalkani ay leedahay. Taana rabbunaa alcaliim alkhabiir, ilaaheenna subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa u cilmiga badan u khibrada badan, ayaa inooga warramay. Dhibi ma dhaco, mushkiladi ma timaado ilaa bimaa kasabat aydiina, waa waxay gacmaheennu ay kasbadeen, waa dunuubteenna iyo macaasideenna ayay ku dhacaan balaayooyinka iyo mashaakilka yimaada, amba abaara ha noqdaan amba sicir barar ha noqdaane. Rabbunaa subxaanahu waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaa idinku dhacaya musiibooyinka, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay idinku dhacayaan fabimaa kasabat aydiikum, waa sabab waxaad kasbateen oo ay shaqaysatay gacmihiinna, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weliba ciqaabta rabbunaa inaguma wada qaadaayo, wayacfuu can kaiir, in badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafaa oo uu saamaxaa oo aanu inagu qaadin waxay nafaheennu iyo gacmaheennu ay kasbadeen. Mar kale Ilaahay fii suurati Ruum wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa soo muuqday, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, fasaadkii ayaa soo muuqday. Alfasaad culimmadu waxay ku fasireen iyo mufasiriintu waa abaaraha, waa sicir bararka, waa dhibaatooyinka, waa xanuunada iyo dhammaan dhibka ummadda ku dhaca ayaa soo muuqday, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Berri iyo badba waa uu ka soo muuqday. Muxuuna ku dhacay? Bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxay dadku gacmahoodu ay kasbadeen.
Suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhadhansiiyo waxay sameeyeen wax yaroo ka mida, si u dhadhansiiyo, lacallahum yarjicuun, si ay intay u waantoobaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdaan. Rasuulunaa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam isagoo taasii xoojinaya ayaa wuxuu leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, dadku markuu tirinaya shantii arrimood ee hadday ummadda ku dhacaan inay arrimo ay ka dhalanayaan, buu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniina wa shiddati alma'uuna wa jawri asultaani calayhim. Dadku miisaanka iyo beegga iyo halbeegga ma nusqaamiyaan, oo ay ka mid tahay qishka iyo khiyaanada iyo cuntada dhacday iyo waxa la midkaa kuma wax kala iibsadaan. Hadday taasi dhacdo oo khiyaamo uu beecoodu galo, ilaa ukhiduu bisiniin, waxaa lagu qabtaa buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam abaaro iyo wa shiddat alma'uuna, inay noloshu ku adkaato, sicir barar inuu ku dhaco, wa jawri sultaani calayhim, iyo inuu Ilaahay madax daalimiin ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallido oo ku xadgudba. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa. Ma diidaan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam sakada xoolahooda, oo sakada ma bixin waayaan, ilaa hadday taasi dhacdo oo ay sakada diidaan, waxaa laga mamnuuca oo loo diidaa inay dhibicda roobku ay u timaado, oo roobka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xidhaa oo uu diidaa. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddaanay jiri lahayn buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam bahaa'imta iyo mayeedhaanka iyo xayawaanaadkaasi, mabaanay heleen buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam matar iyo roob. Waxa ay dadku samaynayaan hadday sakada diidaan, roobku Ilaahay ka xidhi lahaa. Waxaana keliya intaa roobku soo da'aya ay tahay bahaa'imta iyo mayeedhaanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayo. Salafu saalix waxay odhan jireen markay balaayooyinka musiibooyinku markay yimaadaan, waxay odhan jireen: maa nazala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitowba. Bala ma soo degto, mushkiladii ma timaado, ilaa dembi ayay ku timaadaa, lamana faydo mushkiladda ilaa inay addoomuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan. Bal kale culimmadu waxay odhan jireen iyo salafku, macsidu waxay leedahay iyo xumaanta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caasiyaa inuu qofku cibaadadii dacfi uu ka dareemo, wadiiqi fi lmaciisha, noloshiina inay ku adkaato. Sunanta Ilaahay ayay ka mid tahay inuu dadka ku abaaliyo min jinsi camalihim, waxa ay sameeyeen wax la mid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaliyo. Markay ummaddu nicmada Ilaahay ku xadgudbaan, markay Ilaahay ku kufriyaan oo nicmadiisa ku mahadnaqi waayaan ay ku kufriyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubada iyo sicir bararka iyo abaaraha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku imtixaamaya. Waxaana ummadda la gudboon inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqoto, Ilaahay u toobad keento. Hadday Ilaahay waxa ay samaynayaan macsida, amba ribe ha noqoto, amba laaluush ha noqoto, amba waxa way khiyaamadii kadibka ha noqoto, amba qishka iyo waxa la midka ha noqotee, wax kastoo macsiya hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madarka khayr qaba ayuu u furayaa, maciishadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakaynaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Hadday Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay ay rumeeyaan, barakooyinka samada ayaan Ilaahay usoo dejinaynaa buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Huud waa kii qowmkiisa ku lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Nabiyullaahi Nuux waa kii qowmkiisa ku lahaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, roob waaweyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin shubaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad barakaysan buu idin siinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala webiyo iyo waxa weeyaan jannooyin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinaya. Idan ummaddu hadday Ilaahay u soo noqoto, sicir bararkuna waa uu ka jabaya, abaarahana Ilaahay waa uu ka soo jebinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan baanu siinaya, waa uu barakaynaya.
Waa qodobka koowaad aynu isdultaagayno. Qodobka labaad, walaalayaal, ama isdultaagga labaad, musiibooyinkani markay dhacayaan, amba sicir barar ha noqoto amba abaar ha noqoto, waa mid ka mida musiibooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu qadaray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenay, isaga ayuunbaana faydi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad weyn ayaa ku jirta marka uu dhibaatooyinkan iyo musaa'ibkan uu Ilaahay keenayo, ummaddana waa lagu imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa ka warramaya waxa uu yidhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun. Waxaan u dirnay buu Ilahay le subxaanahu wa tacaala ummadihii idinka horreeyay rusul, markaasay beeniyeen, markaasaanu ku qabannay buu Ilahay le subxaanahu wa tacaala balaayooyin iyo dhibaatooyin. Maxaa sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu musiibooyinka ugu salliday? Lacallahum yatadaracuun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu dhuldhigaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ay ku soo noqdaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Reer Bani Israa'iil waxaanu ku imtixaanay wanaagyaal iyo xumaanyaal baanu ku imtixaanay, oo dhib iyo dheefba Ilaahay waa uu ku imtixaamay. Limaada? Lacallahum yarjicuun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdaan. Markay musiibooyinkani ay yimaadaan, dadku waa ay kala baxayaan: mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Ilaahay arrimaha u celiya, Ilaahay gacmaha hor dhigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, iyo mid kaloo waxa weeyaan sakhad iyo cadho iyo sabir la'aan ay ku dhacdo, oo waxa weeyaan gaalo iyo hay'ada waxa weeyaan gaala ah u gacan haadiya. Dadku labadaasunbay u kala baxayaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku kala saaraya markay musiibooyinkani dhacaan inay kuwa sabra iyo kuwa aan sabrin inay dadka u kala baxaan. Waa la imtixaam laynagu imtixaamayo musiibooyinkani markay dhacaan. Qofka muslimka ah waxa u habboon inuu ku kalsoonaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadiisa uu qoray. Ilaahay baana taa ballan qaaday: wafi alsamaa'i risqukum wma tuucaduun fawarabbi alsamaa'i walard inahu laxaqu mila ma anakum tantiquun. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala, xagga sare ayay jirtaa risiqiinnu oo Ilaahay baa qoray, iyo waxaa laydin yaboohaya jannadu. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay isagoo isku dhaaranaya, Rabbi samaawaadka leh iyo arlada ayaan ku dhaartaye, arsaaqadaasi waa mid xaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku waajibiyey. Sida hadalka aad hadlaysaanba aydan uga shakinsanayn, waa inaydan ka shakin waxa weeye uu xaq u yahay. Risiquna waa xaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin qoray. Nin acraabiya oo dadkaa reer baadiyaha ah oo dawaafayay Kacbada ayaa waxa uu maqlay aayadda imaamkii oo ku tukinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, man aqdaba aljaliila xataa xalaf, yaa Ilaaha weyn ka cadhaysiiyey jeer uu dhaartay. Markaasuu dhowr jeer ku celceliyey ilaa ay markii dambe naftu ka baxday. Macnaa ninka acraabiga wuxuu fahansanaa aayaddan iyo waxa weeye waxay ka hadlayso. Ilaahay maxaa ku kalifay buu yidhi oo ka dhaariyey? Oo Ilaahay wuxuu ku dhaartay: fawarabbi alsamaa'i waalard inahu laxaqu mila maa anakum tantiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qofka isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa waxa uu quudanayo iyo waxa uu cunayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Maa uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday: wma min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Marka qofku waa inuu ku kalsoonaado inay arsaaqadiisu ay qoran tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala musiibooyinkan u soo dejinayo si uu inoo imtixaamo, iimaankeennana loo ikhtibaaro. Qodobka saddexaad, walaalayaal, aynu isdul taagaynaa waxa weeye, qadiyadani waxay si gaara u taabatay amba sicir bararku waa dadkii fuqarada ahaa, waa dadkii masaakiinta ahaa, waa dadkii danyarta ahaa, waa dadkii aan waxba haysan. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, oo dadka iyo wanaagooda uu ku jiraa, calaamaadka wanaaggana ka mid ah, inaynu dadkaa isbarbar taagno, inaynu wax la qabanno, inaynu saacidno, inaynu iskaalmayno, inaynu waxa weeye wax istarno. Waa sida Islaamku ina faraayo, waayo dad jasad waaxida amba jidh keliya ayaynu nahay.
Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaa laydinku arsaaqaya oo laydinku hiilinayaa biducafaa'ikum, dadkiina ducafada ah, dadkiina tabarta daran ayaa laydinku hiilinaya, wax istara. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, kuwa naxariisanaya ee ummadda Ilaahay u naxariisanaya, Ilaaha Raxmaanka iyagana u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista makhluuqa Ilaahay dhulka ku sugan, Ilaaha samada ku sugan baa idiin naxariisan doona, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu yahay mid addoonkiisa u kaalmaynaya intuu addoonkuna uu walaalkii u kaalmaynayo oo uu saacidayo, Ilaahay baa isagana subxaanahu wa tacaala u gargaaraya. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, isagoo xadiisulqudsiga Ilaahay ka warinaya, wuxuu Ilaahay leeyahay, anfiq ya bna Aadam unfiq calayka. Ibna Aadamo, wax bixi, aniguna waan ku siin. Oo haddaad wax bixisid oo addoommaha Ilaahay aad wax siisid, aniguna waan ku siin oo waan kuu kobcin, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, maadaama dhibkaasi uu jiro, dad badan laga yaabo inaana dabkaba shidan, inaynu isgarab istaagno aynu wax la qaybsanno oo waxa weeye isa saacidno, waa qodob ay ummaddan wanaaggeedu uu ku jiro iyo waxa weeyaan salaaxeeda. Sidaa daraaddeed qodobkaasna waa qodob aynu dardaarmayno. Qodobka afraad, walaalayaal, waxaynu leenahay oo aynu dul istaagayna qodobka afraad, waxaynu fariin u diraynaa dadka ganacsatada ah, dadka baayac mushtarka ah, dadka tujaarta ah. Waxaynu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka masaakiinta ah Ilaahay kaga cabsada oo sicirka ha ku kordhinina oo ha ku zaa'idinina. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam si gaara ayuu tujaarta ugu fariin ugu faray, tii baynu akhrinaynaa leenahay, bal dhegaysta. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku isagoo la hadlaya dadka waxa uu yidhi, raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ha u naxariisto qofka waxa weeyaan isagoo markuu wax iibinaya samx oo dhaafid badan, oo waxa weeyaan qof samaaxa ah oo saamaxaadiisu ay badan tahay oo wax ka daynaya markuu wax iibinayo, markuu qofkii wax iibsanayana aan baayactanka aan ku xoojinayn, markuu dayn laga qaadanaya amba dayn qaadanayana samaxa ah ee dhaafidda badan. Ilaahay qofka ha u naxariisto. Marka si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku naxariisto, idinkuna addoommaha Ilaahay u naxariista. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu la hadlay asxaabtiisii. Markaasaa waxa uu yidhi, bal xadiidkan u fiirso, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man ittaqaa wa bara wasadaq. Dadka tujaarta ah ee bayac mushtarka ah waxaa la soo saaraya maalinta qiyaamaha iyagoo fujaar ah, iyagoo xadgudbay, iyagoo dembiilayaala, iyagoo beenaalayaala la soo saaraya, ilaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala baayac mushtarkooda kaga cabsada mooyaane oo qishka iyo xaaraanta ka ilaaliya, dadka masaakiinta u samafala, run ka sheega waxay soo iibsadeen, kuwaa mooyaane kuwa kale iyagoo fujaara ayaa la soo saaraya. Waxaynu leenahay, walaalayaal, aynu u naxariisanno dadka masaakiinta ah. Sidoo kale waxaa dhacda marar badan in dadka tujaarta ay ka faa'iidaystaan sicir bararkan kacaya amba doolarkan kacaya amba maciishadan kacaya, iyagoo aanay uba tirsanayn waxa weeyaan maciishada kacaysa ay ku kordhiyaan dadka masaakiinta. Wixii siyaadaba miskiin baa miskan la fulo leh. Taasina waxayn leenahay, war ka digtoonaado, iska ilaaliya, si waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu idinku ciqaabin maalinta qiyaamaha. Bal xadiidkan Macqal ibnu Yasaar uu warinaya, uu ku soo wariyey fii Musnadi Imaami Axmed, bal isagana aynu eegno, si gaara fariinta ugu faraya dadka ganacsatada ah ee xadiidkana culimo badan ay saxiixiyeen. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, man dakhala fii shayin min ascaari almuslimiin liyugliyahu calayhim kana xaqan cala Allahi an yuqcidahu bicadamin min annaari yowma alqiyaama. Qofka gala shay ka mida ascaarta muslimiinta si uu u kordhiyo, way isku bahaysanayaan, shirkadiibaa isku tegaya si ay sicirkii u kordhiyaan, sicirkii muslimiinta caadiga ahay wax lagu kala iibsanayay ayay waxay isku kaashanayaan amba dhex gelayaan amba tadakhul ku samaynayaan Inay ku kordhiyaan dadkii muslimiinta ah iyagoo ku dhibaataynaya, Ilaahay waxa uu isa saaray inuu kuwaageliyo meel weyn oo naarta ka mid ah, meel weyn oo naarta ka mid ah. Waa dadka isku bahaysanaya, isku kaalmaysanaya inay dadka masaakiinta ah waxa weeye ku kordhiyaan sicirka. Sicirka, walaalayaal, hadday dhibi ku jirto dadka muslimiinta ay lagu dhibaataynayo, waa xaaraan in la kordhiyo intii macquulka ahayd, leanno maslaxadda dadka muslimiinta waxay ku jirtaa qofkii baayac mushtarkiina inuu wax ka faa'iido oo aan la dhibaatayn, qofkii miskiinka ahaa ee wax iibsanayana waa inaan isagana dhibaato aanay ka soo gaadhin. Laakiin hadday dhacdo in sicirkii aad loo kordhiyo, dadkuna ay ku dhibaatoodaan, taasina waxa weeyaan waxay tahay mid ka mida waxa weeyaan waxyaabaha dhibta dadka muslimiinta ku keenaya, xaaraanna ka dhigaya sicirkii, maadaama uu sicirkii la kordhiyay. Waxyaabaha kordhinaya waxaa ka mida waxa loo yaqaano ixtikaarka, in alaabtii la haysto la soo daayo markay waxa weeye suuqii uu qaaliyoobo amba laga urursado suuqii. Ixtikaarkaasna islaamka waa uu diiday. Waxaynu leenahay dadka baayac mushtarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada. Dadka masaakiinta intaad u turi kartaan, laydinma laha waxa weeyaan idinku khasaara, laakiin waad faa'iidaysana ka faa'ida, laakiin faa'iido macquula, gaar ahaan markay xaaladan oo kale timaado. Waxa weeyaan dadka muslimiinta in loo dhibriyo, loo naxariisto, sicirka wax macquula oo aan dhibaataynayn la saaro waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay. Sidaasayna salafu saalix iyo dadkii wan wanaagsanaa ay samayn jireen. Xilligii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa abaar ayaa dhacday. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, oo mar walba hormood ka ahaa markay dhibtu ay dhacdo inuu ummadda u soo gurmado, ayaa waxa uu soo kaxeeyey oo uu Madiine iyo magaaladii u keenay 1000 gaadiid oo raashin kala duwana uu saaran yahay. Markaa nimankii tujaarta ee ganacsatadii waxay sameeyeen inay qiimo wanaagsan kaga iibsadaan, si ay waxa weeyaan arrinkii ixtikaarku meesha uga baxo, dadka masaakiintana tawsico loo sameeyo ay wax u helaan. Cuthmaan ibnu Cafaan wax allaale wixii faa'iide uu ka helay ganacsiga wuxuu ku celiyay dadkii masaakiinta ahaa, isagoo waxa weeyaan u naxariisanaya si ay ummaddu ay isugu naxariisato. Sidaasay dadkii wan wanaagsanaa ay samayn jireen. Waxaa la soo wariyaa nin la odhan jiray oo salafu saalix ka mid ahaan jiray, Maxamed ibn Lmukandir, ayaa nin ganacsad uu ahaa, waxbuu iibin jiray. Laba alaabood buu hayay, midna 5 diinaar buu siin jiray mid amba 5 dirham, midna wuxuu siin jiray 10. Marka inankii u shaqaynayay maalin maalmaha ka mid ah ayaa tii shanta la siinayey ayaa nin acraabiya u yimid, 10 buu ka siiyey. Halkuu shan laga siinayay buu 10 ka siiyey. Markii uu soo noqday ayaa waxa uu yidhi, "Alaabtii imisaad siisay?" Wuxuu yidhi, "Tii shanta ahayd ayaan 10 aan siiyey." Aad buu arrinka uga xumaaday. "Maxaad 10-kaa aad u siisay? Soo inagii shanta siinaynay. Yaad ka iibisay?" "Nin noocaas iyo noocaasaan ka iibiyey." Ninkii buu raadiyey, magaaladii buu ka soo raadiyey, markii dambuu helay. Markaasuu waxa uu ku yidhi, "Waxaan alaabtii shanta ahaaba 10 lagaa siiye, waxaan rabaa inaad waxa weeyaan lacagtaadii kuu celiyo." Markaasuu yidhi, "Yaa haada qad radiit, anigaa raalli ka ahay, maxaad mar haddaan anugu anoo raalli iibsaday, adiga maxaa kaa galay?" Markaasuu yidhi, "Haddii adigu aad raalli ka tahay, annagu waxaana naftayada ula raalli ahayn, dadka kale inaanu waxa weye ula raalli noqonno ma rabo. Saddex arrimood midkood soo gal: inaad xoolahaagii aanu kuu celinno, alaabtiina aad iska soo celisid, amba in aan shantii kale aad bixisay 10-ka inaan shan kuu celinno, amba alaabtii 10-ka inaan ku siinno, tan shanta aad iska soo celisid." Kadibna ninkii caraabigii wuxuu yidhi, "Bal shantii uun isii." Markaasuu dadkii wuxuu weydiiyey, "War ninkaasi waa kuma?" Markaasa waxa leey, "Waa Maxamed ibn Munkadir." Markaasuu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah, wallaahi ninkan waa dadku Ilaahay inagu waraabinayo markay abaartu inagu dhacdo. Ninka noocaa samaynaya waa dadku Ilaahay roobka inagu siinaya," ayuu yidhi. Sidaasay dadka salafku ahaayeen markay dhib dhacdo iyo markay wax iibsanayaan, dad samixa oo dhaafid badan ayay ahaayeen. Xaaladani markay timaadana, dadka ganacsatada ah waxaa loo baahan yahay inay u dhibriyaan, xataa hadday dhici karto inay alaab keenaan, alaabtaasna aanay wax ka faa'idin, laakiin ay ganacsiga iyo sicir bararka ay ku jebiyaan. Runtii waxa weeyaan ajar badan Iyo khayr badan ayay ku helayaan. Taana inay u kala baratamaan ayaa dadka baayac mushtarka iyo ganacsiga ku jira, iyagoo aynu khayr badan dad badan ku tuhmayno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Qodobka shanaad aynu isdul taagaynaa waxa weeye, walaalayaal, dadka xukunka haya mas-uuliyad baa saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kula xisaabtamaya ummaddan ay mas-uuliyadda u qabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahi waa uu weydiinaya. Waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliyaddaa dareemaan, inay noqdaan sidii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar ibnu Khadaab markii xaaladii caamuramaada ay abaartu dhacday, waxa uu naftiisa u diiday inuu cuno waxa weeyaan subaga ayuu naftiisa u diiday, ilaa ay calooshiisii waxa weeyaan xanuun darro iyo waxa weeyaan sanqadh ay keentay. Markaasuu calooshiisa intuu saa u qabtuu yidhi: "Sidaa doonteed u sanqadh, wallaahi inaanan ku siinayn wax subaga ilaa ay ummadda Ilaahay uu ka soo doogiyo oo ay ummadda noolaadaan oo Ilaahay uu roob u shubo." Markaasaa maquuladiisii mashhuurka ah ayuu yidhi: "Kayfa yacniinii sha'nu raciya idaa lam yamasanii maa massahum?" Sidee baan ummadda aan u qabanayaa xilkooda haddaanay itaaban dhibaatada taabatay ummadda? Sidaasuu uga fikiraya Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Waxaynu leenahay, bal ummadda dhibteeda soo fiiriya, gacanun ha ku soo salaamine, bal ummadda halkay xaaladoodu marayso, bal sicir bararku halkuu joogo, bal xaaladdu halkay tahay, mas-uuliyad baa idinka saarane maciishadda ummaddee bal u soo noqdoo eega ayaanu leenahay. Waanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin weydiinaya. Mid ka mida dadkii asxaabta Cumarba wuxuu leeyahay: "Wallaahi Ilaahay haddaanu xilligii aanu soo jabin abaartii xilligii Cumar ibnu Khadaab, waxaanu u malaynayna inuu Cumar hamiga iyo murugada ka haysa ummadda muslimiinta inuu la geeriyoon doono. Siduu ummadda ugu warwaraayey, uga fikiraayey, wallaahi murugada waa uu ku dhiman doonaa Cumar ayaanu isniri," bay yidhaahdeen. Sidaasaa loo baahanyay. Qofka madaxdiihi ma aha inuu meel wanaagsan oo qurux badan iskaga jiro, ummaddiina ay baaba'ayso. Waxaan leenahay, ummadda u soo noqda, soo eega. Waxyaabaha laydinka baahanyay waxaa ka mid ah in xal laga fikiro. Marka xaaladani timaado, waa in sicir bararka maxaa keenay, maxaa lagu jebin karaa? Hadday quutu daruuriga ay noqoto, in cashuur dhaaf loo sameeyo. 10% kuma filnee, waa in cashuur dhaaf, sida wax loo urursado waynu naqaanaay, sida wax loo jebiyo ee cashuurta looga dhaafana waa inaynu samaynaa. Maciishadii iyo quutu daruurigii ayaa loo baahanya si ay ummaddu nolol ay wada qaadi karto ay u sameeyaan. Hadday dhacdo inay shirkadaha qaar amba ganacsatada qaar ay talaacub ku sameeyaan suuqii, iyagaa loo baahan yahay inay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay ka waxa weeyaan ay ka qayb qaataan. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen sicirka sida guud lama jaangoyn karo, oo haddii waxa weye in Allah huwa almusacir, waa kii xadiidku ahaa. Haddii sicir bararka qofku wuxuu doonu ku iibin karaa, laakiin hadday timaado xaalad talaacubuu jiro, dadkii dhibaataynaya, sicirka waa la jaangoyn karaa, waana la odhan karaa halkaa lama dhaafin karo, hadday maslaxad aan dhibayn qofkii taajirka ahaa, dadkiina aanay dhibayn ay timaado ayay culimmadu leeyihiin. Marka waxaynu leenahay mas-uuliyiinta, Ilaahay waa uu idin weydiin doonaaye kaalintiina azmada iyo mushkiladda waxa weye ummaddii oo dhibaato abaar badan ay haysato, sicir bararka haddana maalin walba inuu sicirkii sii ziyaado oo 100%, 200% uu yimaado, runtii waa xaalad adag ee kaalintiina ka qayb qaata. Ugu dambeyn, qodobka lixaad, walaalayaal, Islaamku marar badan waa uu la dagaalamay sicir bararka. Waxyaabuhu kula dagaalamay waxaa ka mid ah qishka ayuu nahiyey, in la iskhiyaamo, in alaab dhacda la iibiyo, in waxa weeyaan alaab faalsaa la iibiyo, in alaab tayo xun la iibiyo, in laysku khiyaamo, in laysku dhaarto waxa weeyaan wax aan sicirkiisi aanu ahayn. Intaba Islaamku waa uu diiday. Islaamku waxa uu diiday waxaa loo yaqaano in beecii laysku eriyo, qofku isagoon iibsanayn inuu idhaahdo intaa aniga iga sii. Islaamku waa uu diiday ribada iyo laaluushka iyo wixii la mid ah oo dhibaataynaya ummadda muslimiinta. Islaamku waa uu diiday si isagoo la dagaalamaya sicir bararka. Islaamku wuxuu diiday in dadkii maalan rukbaanta ahaa ee baadiyaha ka yimid in laga hortago oo intaanay magaalada soo gelin, si looga alaabtii xaggaa lagala soo wareego, si magaaladii loogu qaaliyeeyo, qofku sicirku doono uu iibiyo, isagoo qofku sicir suuqii aan aqoon in lagaga hortago. Islaamku waa uu diiday. Islaamku waxa uu diiday ixtikaarka waxa loo yaqaano, alaabtii qofku inuu hayo uu soo saaro, Marka waxa weeyaan ay alaabtii qaali noqoto amba si loo dambayntii, walaalayaal, waxaynu leenahay innaga waxaynala gudboon mujtamaca xaaladan inaynu iska rab qabanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonno, inaynu ku dadaalno in nolosheenna iqtisaadka aynu samayno oo xaaladda israafka iyo waxa weeyaan ka badbadinta inaynu iska dayno, oo Ilaahay israafka waa uu diiday. Xaaladani markay timaadana xaaladda dhexdhexaadka ah qofku wixii waxa weeyaan uu ka maarmi waayo inuu iibsado, laakiin wixii israafa inuu iskaga tago. Sidoo kale alawlawiyaat waxaa loo yaqaano muraacaat alawlawiyaat iyo siday arrimuhu u kala mudan yihiin, waxyaabuhu qofku soo iibsanayo. Shirkaduhu dacaayaad badan bay sameeyaane, laakiin adiga maxaa ugu muhiimsan ood iibsan kartaa hadda inuu qofku uu ku dadaalo. Qodobka u dambeeyana inuu qofku qanaacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey uu ku qanco. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, marka xaaladda adduunyada ay noqoto, qofka kaa hooseeya eeg oo ha eegin qofka kaa sarreeya. Imisa waxa weeye baahan oo waxa weeyaan kaa hooseeya, kuwaa eeg, si aanu qofku u xaqirin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, nolol sacaadana uu qofku uga noolaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu sicir bararka inaga soo jabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga soo jabiyo, madar khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo shubayno Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma aghithnaa gaythan mugiithan hanii'an marii'a. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.